Waxaanu rajaynaynaa bismillaahi kariim in Ilaahay caafimaad sareecana kugu soo guuleeyo oo qalliinkaaga lagu soo najaxo.
Ururka Alnuur Charity oo ka shaqeeya arrimaha khayriga ayaa waxauu xaalad caafimaad dalka dibadiisa ugu diray Suhayb Axmed Maxamed oo dhibaata ka haysatay dhanka wadnaha, dalka gudihiisana waxba lagaga qaban kari waayey. Waxaana uu Suhayb soo geli doonaa qalliin dhinaca wadnaha. Waa tan Marwo Haldoor Saado Jaamac oo ku hadlaysay afka ururka Alnuur Charity oo ka warbixinaysa.
Maantaanu joogno Cigaal International Airport oo ka soconna Alnuur Charity, muasasada oo ka shaqaysa arrimaha khayriga. Aniga iyo Luul oo ka wakiila Alnuur Charity waxaanu la joognaa Suhayb Axmed Maxamed iyo hooyadii Rooda Faarax oo maanta u tegaya arrin ayn xaalad caafimaad oo ah wadnaha oo ay dhibaato badan ka haysatay, dalkana waxba lagaga qaban waayey, oo maanta loo diraya dalka Talyaaniga. Waxaanu rajaynaynaa bismillaahi kariim in Ilaahay caafimaad sareecana kugu soo guuleeyo oo qalliinkaaga lagu soo najaxo. Waxaanu si gaara aanu ugu hambalyaynaynaa ama ugu ducaynaynaa Umu Ifraax, runtii oo qayb libax ka qaadata dadka danyartaa ama dadkeenna Somaliland ama geyiga Soomaaligaba ha joogee, u gargaarta dadka dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayo, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay dhulka Carabtaba, loo diro dalka Yurub. Ilmahan imika la dirayaa waxa weeyaan Suhayb, waa ilmihii labaad ee Talyaaniga loo diro. Ilmihii kale saddexaadna waxaa loo diray dalka Turkiga. Carruur kale oo ciiddaa ka badan waxaa loo diray dalka Etoobiya. Waxaanu rajaynaa carruur badan baa jirta oo baahan, oo u baahan in la caawiyo, oon awood lahayn ay dhakhtar caafimaad ku tagaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillah in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Idinkana waxaanu idin odhanaynaa Ilaahay caafimaad sareecana ha idinku geeyo, caafimaad sareecana ha idinku soo celiyo. Waa jaarisa hesheen. Waxaanu rajaynaya in dadkeenna kaa dambeeya, hadduu yahay Suhayb iyo Roodo hooyadiiba, inay idin dadkaana ixtiraamtaan dambe ku daba xiga insha Allah, iyaguna soo helaan caafimaad ay u helaan oo loo geeyo waddamada ina caawiyey ee aynu ka helna deeqda caafimaad ee loogu tabarucayo Suhayb Axmed Maxamed. Waxaan rajaynaya bismillaahi kariim in caafimaad sareecan aad ka soo heli doonto, qalliinkaaga wadnahana lagu najixi doonto. Waxaan rajaynayaa bismillaahi kariim inaanu annaguna ku faraxsannahay mar haddaanu maanta joogno, anigiyo Luul Maxamed oo ka wakiila Alnuur Charity oo runtii ka shaqaysa arrimaha khayriga ah, oo ay ka mid tahay dadka curyaamiinta ee dhibaataysan, dadka indhoolayaasha iyo agoomahaba u leh madarasado iyo meel lagu xanaaneeyo dadkaan awoodda badan haysan iyo haynta badan, oo dalka Somaliland meelo badanna guryo ka dhistay, ceelal ka qoday. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro dadka soo baxsaday ay walaashayna lafdhabarta u tahay. Intaasaan kusoo ururin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa TV-ga MMTV oo ka shaqeeya arrimaha khayriga. Waxaan ku wareejinayaan doonayay uu kelmad ay tiraahdo hooyada dhashay Rooda Axmed, oo aan raba inay kelmaddeedana ina tiraahdo.
Marka hore waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka ayaan isku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay ahaydey maanta oy ku guulaysatay Alnuur Charity, ay ku guulaysatay maanta, maxay ahayday Suhayb Axmed Maxamed, anna hooyadii aan ahay, oonu tegayna Talyaanigii oo maxay dalka dibaddiisa looga maxay ahayday qalitaan looga samaynayo wadnaha ah. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaana insha Allah inaanu kusoo guulaysano oonu maxay ahayday isagiyo waxaan ku yidhi caafimaad qabo oo lasoo qalay aanu nimaadno dalka yagana aanu kusoo noqono insha Allah bilmillaahi kariim ayaanu rajaynaynaa. Dadka yagana maxay ahaydana gacan qabtay, maxay ahayday intaasoo dhanna soo wadeynaa, waanu u hambalyaynaynaa insha Allah bilmillaahi kariim, waanu u hambalyaynaynaa, waana maxay ahayday qayb weynna way ka qaateen, waananu u ducaynaynaa, abaalkoodana way heli insha Allah bilmillaahi kariim. Annaguna insha Allah waanu u ducaynaynaa.